Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Hanad iyo CEO Sharmaarke, dhammaan macallimiinta iyo leaderska, ardayda, asxaabta kale aad baan u salaamayaa. Daban caawa waa sida doctor ka dhawaajiyey, waa habeenkii weydiin iyo warcelin ama su'aalo iyo jawaabo. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo wix Ilaahay na fahansiiyo inaan ka jawaabno. Su-aasha koowaad ee hadda la weydiiyey ee ku saabsan qofaan ardayda Easy Wayland Academy aan ka mid ahayn challenge ma qaadan karaa My Forex Fund? Jawaabta haddaan soo koobo waa haa, qofka wuu qaadan karaa challenge-ga My Forex Fund iyo dhammaan kambaniyada investmentiga sameeya o dhan qofku ka qaadan karaa. Balse waxaa yaro jirta, qofku haddii uusan suuqan forexiska aqoon uusan u lahayn, waxaa khatar ah inuu akoonkaas uu gudbin kari waayo. Marka Easy Way Learn Academy waa akademiyad laga barto suuqan forexiska. Waxaan marka ku talin lahaa qofku marka uu rabo inuu challenge qaato, noocu doona ha noqday kambaniyada investment sameeya, inuu qofku marka hore akademiyadda ka mid noqdo oo cilmiga uu barto ayaan ku talin lahaa, oo calalaqal uu soo gaaro ugu yaraan levelka lixaad. Markaas ayay ku fiican tahay qofku challengeyada uu ku raaxaysanaya. Laakiin qofku hadduusan suuqan aqoon u lahayn oo uu horey ka bilaabo challenge, horey ka qaato, isagoon suuqanba aysan gacanta u fadhin ama aan systemka waxbarasho si fiican u wareegsanayn, waxaa suurtagal ah lacagta uu ka bixiyay inuu khasaariyo markiibu qarxo, suuqana uu markaa ka niyad jabo, usan mar dambe aan laga maqal baa dhici karta. Beryahana waxaa aad inoogu badan oo aan arkaa fariimaha ama su'aalaha u badan laysoo weydiinayo qof aan suuqanba aqoon u lahayn inuu ka oranayo: "Waxaan rabaa inaan My Forex Fund qaato ama inaan FTMO qaato ama inaan halka hebelo holka qaato." Suuqiina concept fiicanba kama haysto, oo waxa laga yaaba wax yar inuu daadaawaday, inuu maqlay suuqa lacag baa laga sameeya, wax lamid ah. Marka waan xoojinayaa, ardaygu markuu level 6 soo gaaro ayay ku fiican tahay inuu qaato. Laakiin su-aasha haddaan kusoo noqdo, qofku waa haa, uu furan karaya. Waa mahadsan tahay. Back to doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay walaalka su-aal weydiiyey iyo CEO Injineer Jaamac oo inooga jawaabayba. Walaalaha aad mahad celinaya dhanka chatka kusoo su'aalahooda. Insha Allah, su-aasha xigta waxay tahay FTMO lacag bixinta iyo faa'iida qaybsiga warbixin naga sii. CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaa mar kale dib ugu celinaya FTMO lacag bixinta iyo faa'iido wadaagaba.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aashaas iyana haddaan ku jimicsado, ardayga ana u mahad celinaya. FTMO-gu kambaniyadii u horreeyey ayuu ahaa aynu soo bandhignay. Faa'iido qaybsigiisu wuxuu ahaan jiray 70% iyo 30%, oo 70% waxaa qaadan jiray qofka traderka shaqaynaya, 30 kamid a qaadan jiray. Laakiin wiigii hadda u dambeeyey ayaa qodobkaas ayay bedeleen. Saynu horey marar badan u sheegnay, kambaniyadan tartan adag ayaa ka dhexeeya. Caawa saad ku gedma, habeen dambe waxaa laga yaabaa in wax update kale uu soo baxo, isbedelo. Saa darteed FTMO marka update ayay halkaa ku sameeyeen, waxayna ka dhigeen 90% inuu qofku qaato, 10-na iyaga ayaa qaadanaya. Marka haddeer right now oo cashirka aan duubayno halkaasi marayaan FTMO.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha inuu weydiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha su-aalaha soo qoranaya dhammaantoodba. Su-aashan laba su-aal oo iska ag dhowaayo, marka waa isku dari doonaa insha Allah. Walaalkan wuxuu leeyahay: qofkii aan challenge ka furan shirkadaha sida FTMO iyo My Forex Fund, waa maxay shuruudaha uu level 5, level 6 iyo level 7 uga gudbi karo haddii uu haysto real account? Isla su-aal kaloo taa ka ag dhowna wuxuu leeyahay walaalkan: waxaan ahay level 5, marka aan ka gudbo 5 ee aan u gudbayo level 6 maxaa layga rabaa? Su-aasha waxaan siinaya CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad ba mahadsan tahay. Waa laba su-aalood aada isugu dhow, laga yaabo arday badan inay maskaxdooda ka guuxayso. Horta xilligan levelka shanaad waxaa laga gudbaa FTMO free trialka ayaa laga gudbaa, ka bilaashka ah oo gacanta ardayga ku fadhiisiiyo. Marka levelka lixaad la tago maxaa laga gudbiyaa? Waa su-aal markaa meesha ku jirta. Levelka lixaad xilligan Easy Wayland Academy waxaa lagaga gudbi karayaa oo keliya challengeyada, ha noqdo FTMO ama ha noqdo 5 ERS ama ha noqdo Funding Talent ama ha noqdo My Forex Fund. Afarta company waaweyn oo weliba mid walba laga yaabo inuu laba option ama saddex option sii leeyahay, sida My Forex Fund oo leh rapidkii leh ama acceleratorkii leh, kuwaasoo dhan baa la ogolaya qofku inuu kaga gudbo. Real account xilligan looma ogola level 6 iyo level 7 ba. Sababtaan saa u dhan waxaa weeye kambaniyadaas iyaga ayaa check garaynaya qofkan aqoontiisa, haddii uu ku baasana shahaado ayay siiyaan. Marka waxaan rabnaa checkinka caadiga ardayga inuu soo maro, Dabeedna markuu level 8 tagana inuu markaa ku raaxaysto, ama kambaniyada inuu sii wato, ama inuu markaa gacanta markaa way u fadhidaa inuu real accountkii uu ku raaxaysto. Marka stepkan haddeer, stagekan level 6 iyo 7 waxaa laga gudbayaa challenge-yada kambaniyada kasoo hadlay. Aad baa umahadsantihiin. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale walaalka su-aasha inuu weydiiyey. Walaalaha su-aalaha soo qoranaya dhanka chatkana aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waa laidinkaga jawaabi doonaa dhammaan su-aalihiina. Walaalkan su-aashiisa waxay tahay: My Forex Fund qof Soomaaliya jooga Master Cardkiisa ma isaga diiwaangelin karaa? Waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, editore. Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, haddaad Soomaaliya joogtid waad isaga diiwaangelin kartaa kaarka aad haysatid, ama Premier Bank ha noqdo ama ha noqdo bangiyada kaleba. Marka yes, ha, wuu isaga diiwaangelin karaa qofka Soomaaliya jooga. Haddii ay noqoto inay cillad ku qabsato oo laga yaabo in IP addresskaaga iyo waxa ay kuu shaqayn weydana, xawaaladaa kuu fududaynaysa insha Allahu tacaala, waa la kuu furaynaa. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalka su-aasha inuu. Walaalaha su-aalaha soo qoranaya iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa dhanka chatka. Maasha Allah, walaalkan wuxuu leeyahay 99 Telegramka macalin Faysal Cali ayaan kasoo raacay. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Walaalkan kale su-aasha uuna weydiinayo: My Forex Fund midkee igula talin lahayd inaan qaato marka laga reebo challenge-ga? Wuxuu ka hadlayaa saddexda qaybood. Qaybta challenge-ga marka laga reebo, labada qaybood ee kale midkee igula talin lahayd? Engineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya CEO-ga si uu uga jawaabo su-aasha.
Waa mahadsan yahay ardayga su-aasha ina weydiiyey. Waxaan ku talin lahaa, haddii evaluationka laga tago, rapidka inuu ardaygaasi qaato ayaan ku talin lahaa. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalka su-aasha ina weydiiyeen waxaan rajeynaya inuu fahmay. Insha Allah su-aalahan hore ugu sii socon doonaa. Su-aalaha isku midka insha Allah mid baan ka qaadan doonaa. Walaalkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, My Forex xawaalada ma iiga soo saari kartaa?" Waxaan filayaa inuu ka wado marka challenge-ga laga gudbo xawaalada lacag ma iiga soo saari kartaa? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinayaa su-aasha.
Waa mahadsantahay, Doctor Hanad. Jawaabta waa haa. Dalabka lasoo bixidda qofkaa samaynaya, laakiin waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala meeshii uu markaa ku dalban lahaa. Inta ugu badanna waxaan isticmaalnaa Bitcoin baan isticmaalnaa. Marka walletka hadda ay leedahay baa la siinayaa, kadibna qofkaasi wuxuu gelayaa qeybtiisa uu ku leeyahay My Forex Fund, wuu soo dalbanaya. Marka video baa jira aan ka diyaariyey qaabka qofka uu uga dalban karo lacagtiisa My Forex Fund. Marka haddii aadan fahansanayn sida loola baxo, insha Allahu tacaala waana la soo xiriireysaa, qaybta xawaalada ayaana nagala soo xiriireysaa, waxaanu ku siinaynaa macluumaadkii iyo qaabkii aad ula bixi lahayd. Marka jawaabtu waa haa, waa kuu fududayn karnaa, waana kuu soo saari karnaa insha Allah.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalka su-aasha ina weydiiyana waa rajeynaya inuu si fiican u fahmay. Walaalaha su-aalaha soo qoranaya iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Walaalkan wuxuu leeyahay: su-aasheeda ugu horeysa waa My Forex Fund lacagta capitalka phase-kee ayay soo celiyaan companigu? Su-aashiisa labaadna waa real account phase markaan gaaro miyay siinayaan? Su-aasha waxaan siinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Lacagta refundka My Forex Fund marka lala soo baxayo ama kambanida inta badan waa isku mid. Qofku markuu challenge-ga koowaad uu ku baaso ama phase one-ka, kadibna phase two-ga uu ku baaso, waxaa loo soo dirayaa dabcan agreementii iyo heshiiskii baa kala seexanaya uu ku shaqayn lahaa, passportkiisi, documentigiisi buu xareynaya, inkastoo si gaar uga hadli doono. Dabeedna shaqada markuu realka bilaabo, tusaalaan hal bil oo kale uu shaqeeyo, faa'iidada u horeysa usoo baxaysa, markaasaa loo soo raaciyaa lacagtii uu ku furtay. Marka xilligaas waa xilliga uu lacagta helayo refundka ah. Su-aasha kale iyana waxaan filaya waxay real accountka. Su-aasha realka muxuu inaga weydiiyey?
Su-aasha waaba ka jawaabtay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Waa real accountka markaa gaaro miyay lacagta ii soo celinayaan iyo phase-kee iigu soo celinayaan lacagta?
Exactly, xilliga realka loo soo celinaya insha Allah. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalka su-aasha ina weydiiyena waxaan rajeynaya inuu si fiican u fahmay. Walaalaha, dhanka su-aalaha waxaa kusoo qoran kartaan dhanka chatka. Su-aasha hore looga jawaabana, insha Allah jawaabta ayaa kugu filan. Xiisadana dib ayaad u daawan doontaa haddii su-aasha lagaaga jawaabay su-aashaada ay noqoto. Walaalkan wuxuu soo qorayaa, su-aasha uu ina weydiinaya waxa ay tahay: haddii aan My Forex Fund 3 isbuuc camal ka helo $2,000, ma ka seexan karaa intaas si aan u helo? Tradingka ma joojin karaa ayaan u fahmay si aan lacagtaas u helo. CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa isla su-aashan siinaya.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Xilliga realka haa, wuu ka seexan karayaa. Xilliga kale ee ah challengeyada uu marayo, laakiin date maalmo ayaa ku xidhan. Forex Fundku laftigooda waxay ku sameeyeen update dayska lagu gudbi karayo challenge-ga. Awal hore 10 days ayuu ahaa, laakiin hadda waxay ka dhigeen, maalmihii dambe ku dhawaaqeen, 5 days qofku inuu hadduu wixii la rabay ku buuxiyo inuu gudbi karayo. Marka jawaabtu waa haa.
Aad buu mahadsan yahay our CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalaha su-aalaha soo qoranay iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Walaalkan wuxuu leeyahay: level 6 qof ah oo ku jira akademiyadda ma furan karaa real account? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa dib u siinaya su-aasha.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Jawaabtu waa haa, qofku wuu furan karayaa, laakiin markii dhowtay su-aal taa lamid ayaan ka jawaabay. Yani haddii uu jeedo level 6 maxaan kaga gudbi karayaa, waa kambaniyada investmentiga sameeya challengeyada mid kamid ah hadduu qaato uu ku baaso, level 6 uu kaga gudbi karaya. Laakiin isagoo challengega wadada real account uu furan karaya, labada howlood buu isku wadan karaya. Marka waxaan filayaa inay waadax tahay ayaan rajaynayaa. Levelka toddobaadna wuxuu kaga gudbi karayaa ardaygu inuu phaseka labaad inuu ku baaso. Tusaale ahaan, My Forex Fund ayuu furtay, phaseka koowaad buu ku baasay, wuxuu kaga gudbayaa level 6. Level 7 buu tegayaa, phaseka labaad hadduu ku baasana level 8 buu saa ku tegi doonaa. Haddii marka isagoo sixka joogo real account sii furto, hawshii sii wato, kaba fiican ba oo labadaba isku wato, waa well done weeyaan. Eightna hadhowto ku raaxaysa insha Allah. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay our CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyey. Walaalaha su-aalaha soo qoranaya iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, My Forex Fund waxaan iskaga diiwaangeliyey magac dhalashada iigu qornaa, marka maxaa xal ah? Halkeen ka bedeli karaa? Marka phase one ayaan wadaa challenge-ga. CEO Sharmaake Cabdirasaaq ayaa su-aashan siinaya.
Waa mahadsantahay, doctor. Haddaan sax u fahmay, wuxuu yiri waxaan furtay My Forex Fund, magaca iigu qoran iyo magacayga documentiga ismale, saasaan u fahmay.
Ha, CEO, waa sidaa.
Way runtii way dhib badan tahay, laakiin ma hubo in qaybta profileka ah intuu qofku galo uu magaciisa bedeli karo, oo wuxuu gelayaa accountkiisa, kadibna profileka ku dhufanaya, magaca usoo baxaya. Marka haddii halkaa uu edit ku samayn karo ha fiirsho, laakiin haddii kale waa adag tahay, xaalo adag wey. Aad ba mahadsanta.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaake Cabdirasaaq. Walaalaha su-aalaha soo qoraya iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aalaha qaar oo isku eg waxaan filayaa insha Allah haddii laga jawaabay inaan su-aalaha dambe wakti siino. Walaalkan waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, qofkii FTMO challenge ka furanaya maxaa documenti ah oo laga rabaa? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya.
Marka laga hadlayo kambaniyadan sidoodaba, ama FTMO ha noqdo ama My Forex Fund ha noqdo, alaaba marka qofku uu phaseka koowaad iyo phaseka labaad uu ku baaso, waxaa looga baahan yahay inuu qofku kusii talagalo documenti sax ah, oo sida kasoo qaad passport iyo sidoo kale warqad caddaynaysa halka uu degan yahay ee uu ku nool yahay, warqad caddaynaysa. Maalmihii u dambeysana halkaa qodob baan rabaa inaan raacsado. Waxaa dhacaysay dadku inay kala samaysanayeen warqado copy ah. Tusaale ahaan, marka aad ka gudubtid challenge-yada ka gudubtid, Ee warqadda lagu weydiiyo iscaddee aduu kumaa tahay, marka laga yimaado baasaboorka laga yimaado, qof warqadu samaystay ayaa qof kale copy garaynaya, magaca uu ka bedelaya, uu diraya, taasoo kambaniyadu badi ay ogaadeen, haddeerna akoono badan lagu xiday. Saa darteed su-aasha halkaas uga faa'iidaysanayaa arday kasta. Waxaan rabaa inaan u sheego laba challenge oo adag baad kusoo gudubtay, waqti soo gelisay, waxaad joogtaa xilliga realka lagu dhiibi lahaa. Iska ilaali warqad fake ah oo aan sax ahayn oo copy inaad la timaadid. Keliya waxaad u baahan tahay warqad nootaayo. Magaalo kastoo aad joogtid xafiis nootaayo waa ka jiraa, khasab. Warqad nootaayo baasaboorkaaga aad u geynaysaa, warqad caddaynaysa inaad magaaladan ku dhashay, magaaladan joogo keliya oo nootaayo ayaad ka samaysanaysaa oo adoo aad leedahay, ama bank statement, tusaalahaan labadii bilood u dambeysay dhaqdhaqaaq sameeyey oo adres ku qoran yahay ayaad u baahan tahay, ama warqad biil, waxuun warqad caddaynaysa baa rabis. Marka si degan warqadaas fake iska ilaaliya. Haddaad warqaddaa fake isticmaashid oo qof kale warqada ku gudbay intuu kuu soo diro aad magaca keliya bedeshid, systemka warqadii hore ku jirta markii way ogaanayaan, waxaana possible accountka in lagaa xiro automatically. Marka ha islu goyn taan intaasaan ku daraya. Marka normally qofku ha ku talagalo inta uu phase one ka wado, phase two-ga ku jiro, ha sii diyaarsado dukumentigii haddii uu gudbo uu la tegi lahaa golaha la tegi lahaa. Waxaan kaloo raacinayaa, normally marka labada phase laga gudbo, barnaamij kasta wuxuu leeyahay meel profileka laga edit gareeyuu leeyahay. Marka edit profileka ka raadi, ka raadso, edit garee, dabeedna baasaboorkaaga waxa ku qoran, xitaa haddaan adu baasaboor lahayn oo walaalka ama saaxiibka ama family qof kale uu leeyahay, magacii ku qornaa marka horena uu ahaa, ka soo qaad magac adu aad leedahay, baasaboorka waxa ku qoran ayaad profilka tegi oo aad u ekeysiinaysaa. Maxamed iyo Mohamed way kala duwan yihiin, waa M iyo A iyo M iyo O. Saa darteed baasaboorka suu u qoran yahay ama documentiga isaga qortid, waa in baasaboorka iyo warqadaasna waa inay islahaadaan. Marka inta aan kusii talagal howlahaasna, insha Allah waa lagaa caawinaya haddii ku adkaadaan. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Walaalaha su-aalaha isku eg soo qoranaya, insha Allah su-aasha haddii hore looga jawaabay, jawaabta ayaa noogu filan. Xiisadda hadday ku dhaaftana, waxaad dib uga daawan kartaa Easy Wayline Academy iyo sidoo kale Sahal Software YouTube-ka. Walaalkan waxa uuna weydiinayaa, ma jiraa qof ka tirsan Som Forex oo hantidiisu gaadhay 1 million? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaasi waxaan kaga jawaabayaa waa another level. Mahadsanid, back to you.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay walaalka su-aasha ini weydiiyey. Insha Allah su-aalaha isku eg mid ayaan ka qaadan doonaa. Marka aad iska diiwaan gelinaysid kambaniyada, wax aqoonsi ah maa la iiga baahan yahay, sida basaboor ama ID? Waxaan rajaynayaa su-aasha in walaalkaa horreeyey hadda looga jawaabay, jawaabtana aad ku qanci doontid. Walaalkan wuxuu ina weydiinayaa, Ustaad Maxamed Jaamac, Soomaaliya qof jooga sidee Funding Talent loogu furi karaa? Injineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya su-aasha.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Walaalkaana waa salaamayaa. Funding Talent xilligan Soomaaliya wadamo ay ku jirto ma ogola in qofku ka furto, laakiin dee adduun waa farsame. Qofku wuxuu samayn karayaa walaalkii ama familigiisa ama saaxiibkii, qof uun jooga wadamadan kale sida Kenya oo kale ama Yurubtaas ama America oo kale, documentigiisa ayuu ku furan karaa. Taana xawaaladda ayaa ka caawin karta. Documentiga qofka unbuu usoo diri, kaasaa loogu furaya, dabeedna wuu ku shaqaysanayaa, saas ku wadan karaa. Farsamadaas waa la sameeyaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliya jooga ayaa arrinkaa ku xamaasho, saa sameeya. Waan filaya marka inay caddahay. Sharci ahaan iyagu ma ogola, laakiin haddii aad sharci kala heshid waad ku furan kartaa. Back to you.
Aad buu umahadsan yahay our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale Injineer Maxamed Jaamac, walaalaha siday su-aalaha uga jawaabayaan. Leaderska gacanta u taagan yihiin waxaan ka codsanaya in panelka lasoo saaro. Su-aalaha isku midka walaalaha soo qoray, aad baad umahadsantihin. Insha Allah haddii hore looga jawaabo walaal, waqtiga dambe waxaan uga faa'iideysanaynaa su-aalaha cusub ee walaalaha looga jawaabi doono. Walaalkan waxa uu leeyahay, basaboor ma haysto, markaan doonayo inaan My Forex Fund uga gudbo challenge level 6 iyo level 7, ma ku samaysan karaa magaca hooyaday? Our CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Waxaan filayaa had yar ayaan taa ka jawaabayay. Documenti kale ama hooyo ama aabe ama walaal waad ku samaysan kartaa. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, our CEO, aad baad u mahadsan tahay.
Walaalka su-aasha ina weydiinaya waxaan rajeynaya inuu si fiican u fahmay. Walaalkan kale waxa uu ina weydiinaya: "Asalaamu calaykum, escrow see u samaysan karaa anoo Soomaaliya jooga? Documenti see documentigase ma la aqoonsan yahay?" Our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinayaa dhanka xawaalada Som Express iyo escrowga qaabka lacag bixitaanka.
Waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Escrow waxaa ku furan kartaa haddii Ilaahay idmo, waana la soo xiriireysaa, kadibna waxaan ku siinaynaa numberka networkiga ee aad markaas ku samaysan karto escrowga aad ku samaysan karto, amaba uu ku ogolaanayo in ama lagu deposit gareeyo ama lagu withdraw gareeyo. Marka la soo xiriir insha Allahu tacaala qaybta xawaaladda, kadibna waa lagaa caawinaya.
Aad buu mahadsan yahay our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Walaalkan su-aasha ina weydiinaya waxa uu leeyahay: "Challenge My Forex Fund wax maa laga bedelay?" Our CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. My Forex Fund waxaa laga bedelay haddeerta ay soo kordhiyeen qodob ahaa maalmaha qofka laga doonayo inuu challenge kaga gudbo. Awal waxay ahaayeen 10 casho minimum ugu yaraan, oo macnaheedu yahay haddaad hal maalin ama 2 maalmood targetkii lagaa rabay aad ku gaadhay, inaad 8 maalmood oo kale aad marba suuqa trade furid oo xidhid ayuu rulku ahaa. Kaas ayay fududeeyeen oo waxay ka dhigeen 5 days, 5 maalmood. 5 maalmood haddii aad targetkii ku gaadhid, waa la gudbinaya, phase kalaad gudbaysaa. Marka qodobkaas keliya ayaan intaa hadda ka xasuusto ayaa ku cusub maalmihii u dambeysay ee kambaniga My Forex Fund. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Insha Allah su-aashan walaalkan waxa uu leeyahay: haddii aan real account leeyahay, lacagta ma kula bixi karaa account waliba oo banki ah, mise waa un kii aan isku diiwaan geliyey oo keliya? Our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaa su-aashan siinaya.
Waxaan u fahmay marka aan account ku furto kaarkayga, lacag la bixidda ma waxaan ku samaynayaa oo keliya inaan kaarkaa kula baxo? Maya, jawaabtu qaabkii brokerka oo kale ayuu qofkaasi u fekeraya, oo ah meeshii aa wax ka deposit garaysid un ayaa hadhowtana wax kula bixi kartaa. Marka wax isquseeya ma laha, adigaa dooranaya meesha lagugu soo shubayo. Hadba meeshii markaa ku habboon ay ogol yihiin iyaguna way kugu soo shubayaan. Marka iskuma xirna wixii aad isku diiwaangelisay. Halka shuruud oo keliya waxa weeye lacagta hadhowta refundiga ah oo laguu soo celin doono oo accountkaagi ah oo ay dib kugu soo celin doonaan bay waxay ku soo celinayaan meeshii original aad ka jaratay, laakiin wixii faa'iide ah waxaad kula bixi kartaa meel walba oo adiga aad doorato. Mahadsantahay.
Aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Su-aasha walaalka inuu weydiiyana waxaan rajeynaya inuu si fiican u fahmay. Walaalaha su-aalaha soo qoranay iyaga ana aad baad uga mahad celinayaa. Walaalkan wuxuu leeyahay: forex keebaa ugu fudud oo lacag laga samayn karaa? CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya.
Aad baa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo forex, keebaa lacag laga samayn karaya, waa su-aal duubduub ah. Forex horta waa suuqan adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto ee weeyaan. Suuqaasi waxay ku xidhan tahay marka leedahay suuqan see lacag uga samayn karaya, waxa keliya ku xidhan tahay waxa weeyaan waa adigu dadaalka iyo juhdiga aad ku bixisid iyo aqoonta aad suuqan u leedahay weeyaan. Taasaa main ah. Waxaa berigi hore caqabad ka jiri jirtay qofku capitalka suuqa uu ku geliyo, oo dadku maadaama aysan dhaqaalo badan aysan haysan, qaar $100, qaar 200 geli jireen. Marka $100 real account ku shubatid oo kale, lacag fiican kama samayn kartid suuqan, oo waxa u badan aad samayn kartaa wax aad u yar weeyaan markaad risk management aad isticmaalisid. Laakiin haddeerta waxaa jira kambaniyada hadda aan sharaxaynay, sida FTMO, sida 5ERS, sida Funding Talent, sida My Forex Fund oo kale, oo qofka lacago waaweyn ay u dhiibi karayaan oo haddii qofka aqoon u leeyahay. Marka baseka waxaan odhan karaa suuqan haddii aad rajo ka leedahay, suuqan waqti geli oo wax baro ayaan ku talin lahaa. Haddaad wax baratid waa easy, waa lacag waad ka samayn karaysaa. Mahadsanid.
Aad buu umahadsan yahay our CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalka su-aasha ina weydiiyana waxaan rajeynaya inuu si fiican u fahmay. Walaalkan kale waxa uu ina weydiinayaa: Funding Talent ma furtay gold iyo stock? Midda kale, barnaamijkii cusbaa ee aan ka sugaynay bishan 15-keeda ma fureen? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa su-aashan siinaya.
Funding Talent intaan ka warhayo weli maan arag inay fureen goldigaas. Sidoo kale Funding Talent barnaamij yaab leh ayay ayaan dhexaasi ka dhawaajiyeen oo yidhaahdeen waa ku dhawaaqaynaa. Ilaa haddeertana barnaamijkaasi kuma aysan dhawaaqin. Barnaamijkaas waxaan filayaa inaan xiisada habeenada kamid ah inaan ardayda u sheegay qaabkii ay ugu dhawaaqeen. Marka waa sugaynaa insha Allah. Baalkaas hadday keenaanna waxa weeye dee waa lagu kala tegayaa baylata. Mahadsanid.
Aad buu umahadsan yahay our CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalaha su-aalaha soo qoray iyaguna aad baan uga mahad celinayaa. Su-aalaha isku midka insha Allah waktiga waxaan uga faa'iideysan doonaa su-aalaha kale ee aan weli laga jawaabin. Okay, su-aasha walaalka horaa looga jawaabay. Walaalkan wuxuu ina weydiinayaa Easy Way Academy option brokerska ah, brokers course ah ma lagu bixiyaa? Dhanka brokerska ayuu ka hadlayaa saan u fahmay. Waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Aqoon qaabka brokerada ah iigu celi, Doctor Hanad, su-aashaas waa ma yara.
Course dhanka brokerska ah ma lagu bixiyaa?
Course dhinaca brokeriska ah ma lagu bixiya? Su-aashaas waxaan u malaynayaa inay su-aal ma khuseysa aysan ahayn, sababtoo ah broker miyuu furanayaa? Ma cadda su-aasha. Insha Allah marka ardayga waxaa tirahdaa kusoo celi, injineerku hadduu fahmayna wuu ka jawaabi karaa, lakin absolutely waxaan fahmay maaha.
Okay, insha Allah. Walaalkaas su-aasha waxaan ka codsanaynaa inuu soo caddeeyo qaabka loo furto brokers, qaabka lacag loogala baxo dhammaanteed. Akademiyadda Easy Way Learn Academy waxay ka diyaarisay malo iyo dhex yaala dhanka akademiyadda iyo sidoo kaleba YouTube-keena Sahal Software. Walaalkan waxa uu leeyahay accountkayga realka Mastercard ayuu iigu xiran yahay. Marka uu iga Mastercardka real ayuu iigu xidhan yahay. Markii ugu horreysay ayaan withdrawal sameeyey, lacag baa layga goostay dhowr iyo toban dollar ah. Su-aashaydu waxay tahay, ma brokerka ayaa goostay? Bankigu wuxuu ii sheegay inay $3 keliya goosteen. CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaa su-aashan siinaya dhanka brokerka ku saabsan iyo withdrawalkiisa.
Markii uu kaar isticmaalayo bangiyada Soomaaliya hadday tahay, waxaa jirta lacag service charge ah oo ay goostaan bangigu. Hadba waxay ku xiran tahay cadadka marka inta ay leeg tahay, laakiin inta ugu yar ee uu goosto waxa weeye lacag $3 ilaa $5 udhexaysa ayaa ugu yar inta badan, waana service charge ay goostaan bangiyada Soomaaliya markaad kaarka isticmaalayso. Marka hadday midaas tahay, midaas wey.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalkana inuu fahmay ayaa rajeynayaa. Walaalkan waxa uu leeyahay FTMO iyo My Forex Fund keebaa fudud xagga sharciyada challenge-ga oo la igula talinayaa? Our CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya su-aasha.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo keebaa fudud, horta kambaniyadani naqshada way kala koobiyayaan oo midba midka kale ayuu koobi garayaa, meelo yar yar oo aan badnayn bay kala duwan yihiin. Casharo badanna waan ka diyaarinay. Xilliyadii hore My Forex Fund ayaa aad u fiicnaa, xaggaas dhinacaas ku fiicnaa, laakiin beryahan waxaad moodaa FTMO-gu inay update badan ay sameeyeen, maadaama laga guuray wax badan ay bedeleen, sida commissionkii oo 90% ay ka dhigeen oo kordhiyeen, sida qodob kaloo muhiim ah isna maalmihii u dambeeyey soo kordhay oo ahaa 14 days oo payoutka ah, 14 casho keliya in qofka uu lacagta kula bixi karay. Awal bil bay ahayd. Marka labaduba haddeer way fiican yihiin. Dokumentiyada aad haysatid unbayna mar walba ku xidhan tahay inay waxaagu nadiif yihiin, baasaboorkaaga iyo warqadda KYC-ga ah ama warqadda iscadee la yidhahdo qofka aad tahay. Labadaba markaa cillad weyn hadda kama jirto. Aduu kii kuu fud insha Allah raac. Aan kaloo maadaama xiisadu hadda gabagabo kusii dhowdahay, aan tala ahaan ardada usii raacin lahaa. Hadda FTMO-ga laftigiisa mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo email uu u dirayo. Rulekooda FTMO-gu Soomaaliya way ogol yihiin, laakiin mararka qaarkood maadaama dad badan ay ku xidhan la isticmaalayo, emaila bay iska soo dirayaan FTMO laftigiisa ay leeyihiin Soomaaliya ah maya kuma lama shaqeyna Soomaaliya korona ba dhici karta. Marka halkan waxaan talaan ka raacin lahaa ardaygu Inuu laba company inuu isbarbar dhigo oo yani laba company uu isticmaalo ama saddex hadduu awoodo. Tusaale ahaan, lacagtu hal mida ku furan lahaa oo kale inuu qaybsado, jajabsado, FTMO account ka furto, for example, My Forexna mid ka furto, hadduu Funding Talent awoodana mid ka furto, si haddii in case mid hawada looga saaro si emergency ah labadii kale ay ugu badbaadaan ayaan ku talin lahaa. Qofka hal mara jug aysan ugu dhicin ayaan ku talin lahaa. Sidoo kale waxaan raacin lahaa, saan marar badan baa sheegay, ardaygu lacagta uu ka samaynayo challengeyadan uu ka samaynayo, ama FTMO ha noqoto ama My Forex Fund ha noqoto ama 5 Years ha noqoto ama Funding Talent ha noqoto, lacagta ardaygu uu ka samaynayo inuu markiiba faa'iidada inuu real account ku shubto lacagtiisa oo uusan lacagtii uusan kharash garayn uu faa'iiday. Waxaa marar badan arkaysaa arday lacag ka samaynayey ood la socotay oo accountkiisi emergency ah mistake gal accountka looga xidhay, dabeedna lacag uu xitaa mid kale ku furto uusan haysan ama wax real kaga shaqeyso uusan haysan. Saa darteed waxaan xoojin lahaa in ardaygu ku talagalo waxaan kambaniyadan inuusan isagu lahayn, saacaddii la doono la xidhi karayo, saacaddii la doono sharciga ay didi karayaan. Wixii Ilaahay kaa siiyo real account adigu aad leedahay inaa isaga shubatid oo marka horeba aad feejigan tahay ayaan talahaan sii raacin lahaa. Aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay our CEO Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya walaalaha su-aalaha soo qoranaya, dhammaantood su-aalahooda qaarkood looga jawaabay. Waxaan filayaa insha Allah habeeno kale in su-aalihiina laydinkaga jawaabi doono, maadaama waktiga xiisadda ay gabagaba inaga tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa CEO yadeena Sharmaake Cabdirisaaq iyo Engineer Maxamed Jaamac oo runtii caawa fursad idin siiyey in su-aalaha aad qabtaan dhanka brokerska, kambaniyada investmentiga sameeya iyo waxbarashada akademiyadda Easy Wayline Academy, dhanka xawaaladeena Som Express ee lacag dhigista iyo lacag soo bixistaba idinkaga jawaabayay. Kelmadaha ugu dambeeya iyo talooyinkiisa waxaan siinaya our CEO Engineer Maxamed Jaamac. CEO, soo dhowo.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkana waa idiin duuban yahay dabcan, YouTube dib ugu heli doontaan insha Allah. Waxaan raacin lahaa oo kale My Forex Fund waxyaabaha cajiibka uu leeyahay kambanigaasi maalmihii u dambeysay aan ku arkayay. Tusaale ahaan, qof baaba challenge-ga koowaad ayuu ku shaqaynayaa, kasoo qaad capitalkii loo dhiibay ayuu save gareeyey, laakiin waqtigii baaba ka dhacay. Tusaale ahaan, wuxuu dalbanayaa repeat in la siiyo. Repeatkaas la siiyo, kasoo qaad haddii markii hore waqtigu kaa dhacay, faa'iide aad haysatay, targetkii wax yar kaaga dhimanaa, waxay kuu samaynayaan in lacagtii faa'iidada haysatay sideedii account cusub inta lagu siiyo new ah in lagugu daro, faa'iidadii lagugu daro oo ay kugu soo daraan. Marka taasna way soo kordhiyeen. Sidoo kale waxaan oran lahaa, mar haddii aan suuqan aan ka shaqaysanayno oo ay kaa go'an tahay suuqan inaad ka shaqaysatid, mar walba isku day inaad update ahaatid oo hadba xogta soo baxda aad Zoomamka habeenkii oo kale aad iska joogtaysid. Habeen walba 8da fiidnimo saacadda Soomaaliya Zoomka aad iska soo gashid, xisadaha macallimiinta live signals ay ku bixiyaan maalinkii aad soo gashid, mid ama laba ka mid a aad la eegtid waxa la falanqaynayo. Yani waxaan waa inay kaa go'an tahay, waa inaysan kaa ahayn suuqan maanta keliya waxaan rabaa inaan taajir ku noqdo oo kale. Waxa waa inaad ka timaada. Suuqan wuxuu la mid yahay suuqyada caadiga ah ee laga shaqaysto. Saa darteed long time qorshe ah waa inaad leedahay, waa inaad everyday wax barataa, wax cusub raadisaa, update cusub raadisaa, maxaa soo kordhay, xageebaa wax iska bedeleen, waa inaad la socotaa. Marka guud ahaan waxaan ku boorinayaa ardayda waxbarashada in xoogga la saaro halkii la saari lahaa xoogga in suuqa lacag laga sameeyo. Waxaan ku boorin lahaa asxaab badan oo aan ardayba ahayn ama aan isdiiwaan gelin oo su-aalaha ugu badan ay soo weydiinayaan ay tahay ama My Forex Fund ama FTMO tahay. Waxaan ku oran lahaa, had rabtid suuqan inaad meel sare ka gaadhid oo aadan ka nidijin oo ka cararin, waxaan ku talin lahaa inaad ardayda ka mid noqotid, challenge-yadana aad bilowdid wixii loo gaadho levelka lixaad oo level 5ka freega marka garaacdid, levelka lixaad inaad bilowdid ayaan ku talin lahaa. Intaad gaarsid levelka lixaad aad samirtid oo adkaysatid, oo waxa weye caqabado badan baad la kulmaysaaye aad adkaysigeeda yeelatid ayaan ku talin lahaa. Inahaasaan kusoo ururinaya, haddaan wado dacwana ka bixi maaye. Dhammaantiin guulaysta, ballankeena waxbartoo shaqaysta, waarmayse wara ka hadho.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake Cabdirasaaq, macalimiinta xiisadda inagala qayb galay, sidoo kale walaalaha leaderska ee panelka saaran ee ardayda caawinayay, dhammaan walaalihii su-aalahooda looga jawaabay iyo kuwa su-aalahooda waqtiga inaga dhacayba aad baan uga xunnahay. Insha Allah xiisadda caawa way inoo duuban tahay, waxaad ka heli kartaan YouTube-keena Sahal Software. Haddii ay jirto su-aal aan lagaaga jawaabin jaaniska xiisadda waqtigeeda timeka ayaa inaga dhacay, walaalkii kusoo casuumay dhanka luuqa uga dir, insha Allah walaalkaa ayaa kaaga jawaabi doona. Sidoo kalena habeeno kale ayaan xiisadan mar kale qaban doonaa.
Su-aalaha walaalaha ay qabaanna looga jawaabi doonaa si toos ah. Dhammaantiinba aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Xiisadeeni caawa ee su-aalaha iyo jawaabaha ahayd ee weydiin iyo warcelin halkaa ayay inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.